Guddida dibudhiska masjidka Carafa ee magaalada Boorama ayaa maanta mar kale bulshada ugu baaqay inay si hagar la'aan ah uga qayb qaataan dibudhiska masjidkaasi oo maraya meel fiican. Guddidani ayaa sheegay in guud ahaanba qaybaha hore ee dhismaha ay bulshadu si fiican uga soo qayb qaateen, isla marhaantaasina wakhtigani ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba inay sidaasi si la mid ah uga soo qayb qaataan. Ugu horrayntii, guddoomiyaha guddida dibudhiska masjidka Carafa ee magaalada Boorama, Cismaan Xirsi Sarsar, ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dayactirka masaajidkani.
Maanta waxaan ka hadlaynaa masaajidkii Carafa dhismihiisii, dib u dhiskiisii. Halkaasuu nala soo gaadhay, fooqalfiyaaru marayaa, kaabadihii oo la shubuu doonayaa, hagoogii shubkiibuu doonayaa. Waxaa halkaas soo gaadhsiiyey ummadda muxsiniintaha ee magaalada Boorama deggan, gaar ahaan xaafadda Sheekh Makaahiil. Dhammaan sheekh iyo shariif intaasaa la isku soo gaadhay. Waxaan maantana u bandhigaynaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda reer Boorama ee reer Awdal, qurbajoog iyo qulquljoog, masaajidkaa inay ka soo qayb galaan dhismihiisa, in ummadda muxsiniintii ee Ilaahay agtiisa wax dhiganaysaa inay Ilaahay agtiisa dhigtaan, ku darsadaan. Ilaahay siduu inagu amray ee uu ina yidhi: "Adduunyada waxa dhigta oo aakhiro waxu dhiibta oo agtayda wax soo dhigta," han dhiganno.
Jazaakum Allahu khayran. Khayr badan Allah ina waafajiyo, Allah ina waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoon hayna waa ammaano, nafteenna waa ammaano, maalkeenna waa ammaano, caafimaadkeenna waa ammaano. Waar waxyaabaha ammaanaadka Ilaahayna siiyey aan ka faa'iidaysanno, bangiga Ilahay ku soo shubanno. Ninkii ma garanaysaa waxa weeyaan, nin walba wuxuu haystaa kaga qayb qaato. Hadduu jaajuur hayo, hadduu dhagax hayo, hadduu sibir hayo, hadduu bir hayo, hadduu lacag hayo, lacagta hadduu xoog hayo, nin walba wax alla wixii uu bixin karayo Ilaahay siiyey inuu soo dhigto bangiga Ilaahay baa loo baahan yahay oo loo mataqaan loogu bishaaraynayaa. Aan ka qayb qaadano dibad iyo gudaba, insha Allahu tacaala, gobolka iyo ma garanaysaa dadka maqan ee gobolka Awdal ee jaaliyadda iyo dadka muslimiinta dhammaan. Qof kastaba wuxuu ku darsaday Ilaahay baa u haya, Ilaahay baana u badinaya. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. $1 haddaad bixiso, Ilaahay $10 buu kaaga dhigi. Haddaad $100 bixiso, Ilaahay $1000 buu kaaga dhigi. Haddaad $1000 bixiso, Ilaahay 100,000 buu kaaga dhigi. Markaa waxa weeyaan aan ka ribixa aan ka faa'iidaysano, tijaarada aan lagu khasaarayna laga faa'iidayo aan ka faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Waxaa lagu shubay birihii iyaa lagu taagay, laakiin shubkii weli laguma shubin. Wuxuu marayaa fooqalfiyaarihii halkii daaqadaha ka sarraysay. Dabaqii sare na uu hadhan yahay, kii hoostuna halkaasuu marayaa. Hawshigii hoostu way soo dhammaatay, laakiin korkicistii unbaa hadhay. Intaaba waxaa soo gaadhsiisay xaafadda Sheekh Makaahil. Miskidku waa miskidkii ku yaallay xaafadda Sheekh Makaahil, Aayatiin, iskuulka Aayatiin agtiisa. Xaafadda halkaas soo gaadhisay. Ciddii ka qayb gashay waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacaala maalkooga iyo xoolahooga iyo ubadkoogaba Ilaahi subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Sababtaa waxay xoolaha ku bixiyeen halkii ugu khayr badnayd. Markaa walaalayaal, miskiidkaas ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato. Waxaan ugu baaqaynaa dadka cod dheer iyo cod gaabanba in miskiidka ha laga qayb qaato, insha Allahu tacaala. Qof in yar haya iyo qof in badan haya iyo qof in badan bixiya, qof sibir bixiya, qof loox bixiya, saa Sheekh Bashiirba sheegay, xadiisyo iyo aayadaba sheekha inoogu filan oo muxuu ahay noo dhammaystiray, insha Allah.
Masaajidka la camiro, in la dhiso. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaannu markaa u sheegaynaa dadka Ilaahay wax siiyey ee jooga waddanka ama Boorame ama Soomaaliya oo Somaliland iyo kuwa qurbaha, khaas ahaan nimankan qurbaha jooga, intay bahasha bangiga ku shubayaan waxa fiican Ilaahay xaggiisa sadaqada inay ula baxaan, masaajidka ay soo dhisaan. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa masaajidkaasi oo dhowr bilood dabadeed dhisan oo lagu tukanayo inaannu aragno ayaannu jecelnahay. Waxaan leedahay Ilaahay meesha uu shilinku ka bixiyo uu ku soo celiyaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa yanqusu maalun min sadaqa," buu yidhi nebigu. Yacnii sadaqaddu ma dhinto buu yidhi lacagta. Haddaad araggaad 100 haysatay oo 10 bixiso, tiradii waad arkaysaa, 90 baa soo hadhay, laakiin way ka fadli badan tahay oo way ka barako badan tahay. Marka walaalayaal, waxaannu idinku waaninaynaa ama idinkula talinaynaa inaad masaajidka u soo dirtaan lacag.
Waa Ibraahim Suxuufi, Raya TV, magaalada Boorama.